Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigoo Maxamed Kaahiye Cusmaan Xaaji Buulowna ku magac dheer reer Mandheera, odayaalka reer Mandheera ka mid ahay. Waxaa naxtin leh oo subaxaan aan maqlay geeridii Ibraahim Barow aan maqlay. Ilaahay ha u naxariista, jannana Allaha geliya, famligiisa iyo asaga iyo caruurtiisa iyo haweenkiisa iyo wixii ciddiisa ahay sabar Allaha siiya. Waxaan ka codsanayaa reer Mandheera, 8 sano iyo countigan usoo shaqaynaaye, dhib iyo dheefba waa ka shaqeeyey. Waxaan ka codsanayaa ol reer Mandheera idaala inay iska cafiyaan. Meeshaa loo wala socdaa, ninkii maanta nool berri ma noolo. Iska cafiya ninkii ugu fiicnaas ahayba. Markii hadda la yidhaha qof qof, markii la yidhaaha qofkii ugu fiicnahay dembi lagama waay, wax lagama waynaaye, laakiin qofkii ugu fiicnahay yaa waaya. Waxaan ka codsanayaa ninkaas in la cafiya. Midi kale, familiga aas ka dhashay, famligii meel aas ka dhashay, meel ay joogaanba inay boole aan leeyahay inay Ilaahay sabar siiya asaga, ayaka iyo caruurtooda iyo bilcaantooda iyo ilmihii iyo famligii. Ilaahay ha u dembi dhaafa, sabarna Allaha in siiya. Intaanaan inku farayaa. Ninkaani had maal wiigii horaa la qaaday, cudurkiyaa lagu corona lagu arkay. Marka corona waa jiraa, si xunaas loogu jiraa. Wixii ay isbitaalka takhtariinta ay sheegaan ama dowladda ay sheegta ha la raaca. Wixii la gadanaa afka la saaranaya hala saarta, aan la dhihin waxaanay ma jiraan, aan la dhihin. Cudurkii waa jiraa, waa bilaarti. Reer Mandheera waxaan ka codsanayaa wax alle waxay takhtariinta ay ii sheegaan waa inaad yeeshiin. Ma ogii waxaan ma yeelayay ma jirta ha dhihina. Waad arkahaysiin, wax sheegaysi ma aha. Wixii ku dhammaaday oo oday oo madax ahay ama Kenya ama annaga khaasatan reer Mandheera oo hadda u dambeeya finance u dambeeya, waad arkaysa. Reer Mandheera waxaan ka codsanayaa wax alle waxay takhtariinta ay infasha fala ilaa iyo wasiirka tacliinta isbitaalka ee waxaad yeelaysiin madax adeeg waa la dhaamaa, waxaan ma jiraanna ma aha. Ee waxaad yeelaysiin nin walbow asagoon taariikhdiisa aan dhaafaynin oo dhiminayo, laakiin nin walbaba ha is ilaaliya, hana lis cafiya, hana lis cafiya. Reer Mandheera waxyaalo badan waa tirsanayeen, laakiin ninkan iska cafiya. Anigaaba in lehe waa la socdaa meeshaa loo wala yaraan iyo weynina ma aha. Ninkan waa nin yar oo 20 jir e waaye. 8 sanana waxaad u shaqaynay countigaas aas u shaqaynay. Wax haddii dhib weyn oo laga calaacalayo asaga, dad kale waa aragnay, laakiin asaga maana arkin. Laakiin wuxuu falayba ha la cafiya reer Mandheera. Intaanan ka codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.